Ma dooneysaa inaad maalgeliso mustaqbalkaaga ganacsi? Fursadan ha moogaanin. Dhul ganacsi oo tayo sare leh oo ku yaala Konza Smart City of Kenya. Waa magaalada casriga ah ee dalka Kenya ay qorsheyneyso in ay dhanka teknolojiyadda dhan Afrika ugu weynaato. Waxaana ku keentay shirkadda Mabsa Group, hormuudka horumarinta dhulalka iyo hantida maguurtada ah ee dalka Kenya. Goob istiraatiiji ah ayuu ku yaalaa dhulkan, wuxuuna kasoo horjeedaa magaalada Konza Technopolis, wuxuuna laamiga weyn ee Mombasa Road u jiraa 50 mitir oo keliya. Dhulkan sharcigiisu wuu diiwaangashan yahay, waana mid dhammaystiran. Titlekuna waa individual title deed ama mid shaqsi ah. Qiimo macquul ah oo lagu bixin karo qayb qayb, waana ilaa hal sano oo installment ah. Maalgashi xaqiijinaya faa'iido waqti dheer. Kaalay maanta Mabsa la maalgasho. Xafiiska iyaga wuxuu ku yaalaa Nairobi, Yare Plaza, halka Konza uu ku yaalo magaalada Konza City. Mabsa Group, hal abuurka maalgashiga mustaqbalka.